Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey weerarka qaraxyada ku bilowday ee kooxda Shabaab ay ku qaaday godka Jilicow oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee hay-adda NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho, islamarkaana aan ka fogayn madaxtooyada dalka, halkaasoo sidoo kale lagu hayay xubnaha muhiimka ah ee dowladdu ay horay kaga qabatay argagixisada. Haddaba waxaynu idiin soo gudbinaynaa qaab xeeladaysan oo argagixisadu ay ku fulisay weerarkan iyo khasaaraha ka soo gaaray saraakiisha iyo askarta ciidanka dowladda. Dowladda federaalka oo maamulka Jubbaland u bannaynaysa magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo, iyo Cabdirashiid Janan oo ka niyad jabsan arrintaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Axmed Madoobe iyo Xasan Shiikh oo isku afgartay ciidanka tegaya magaalada Kismaayo iyo habka loo sugaya amnigiisa. Saldhigyo ciidan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka samaysatay xeebaha Soomaaliya oo lasoo bandhigay, kuwaasoo laga taageeraya Yahuudda. Dowladda Kenya oo albaabada u laabtay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Soomaaliya oo diiday qodobo ku jira xeerka Midowda Afrika, kuwaasoo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Iyo shir u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka furmay magaalada Muqdisho, maxaa looga hadlayaa? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab ku qaadeen xabsiga Godka Jilicow oo ah mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ka fogeyn xarunta looga arrimiya dalka ee Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa ku bilowday qaab xeeladaysan kadib markii xubnaha argagixisadu ay soo qaateen gaari loo ekaysiiyey gaadiidka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana lagu buufiyey dhammaanba calaamadaha ciidanka hay-adda. Waxaana sidoo kale soo raacay tobaneeyo dagaalyahan oo iyaguna soo qaatay direyska gaarka ah ee ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Taasi waxay u fududaysay dhagarqabayaashu in ay soo maraan dhowr jegboonti, islamarkaana aan wax baaritaana lagu samaynin, iyadoo gaariga ay la socdeen ee lagu buufiyey calaamadda NISA uu ahaa mid laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ugu dambayntii, marka ay soo gaareen xubnaha kooxda Shabaab jegboontiga ugu dambeeya ee iridda laga gelaya xarunta Godka Jilicow, waxaa la sheegay in laga shakiyey, taasina ay keentay in ay ka degaan xubnihii saarnaa gaariga dushiisa, isaguna uu halkaasi isku qarxiyo, iyadoo dagaalyahanadii saarnaana ay gudaha u galeen xabsiga Godka Jilicow, halkaasoo ay ka bilaabeen toogasho toosa. Ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwo kale oo gurmad ugu yimid ahaana ciidanka Haramcad ayaana halkaasi dagaal adag kula galay xubnaha argagixisada ee galay Godka Jilicow, oo ah meesha lagu hayo xubnaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee ay gacanta ku soo dhigaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sida muuqata, ujeeddadu waxay ahayd in argagixisadu ay halkaasi ka soo furtaan xubno lagu tilmaamay inay aad muhiim ugu ahaayeen dhagarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, oo ay soo xireen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo sugaya in la geeyo tiirka toogashada. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa lagu bilaabay weerarka iyo dagaalyahanada gudaha u galay xabsiga Godka Jilicow, kaasoo soo gaaray intiisa badan askar ka tirsanayd kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale la soo weliyey saraakiil ka tirsan hay-adda oo waxyeela ay soo gaadhay, kuwaasoo uu ka mid yahay taliyihii hay-adda nabadsugidda ee degmada Howlwadaag oo magaciisa lagu soo koobay Xarbi. Waxaa sidoo kale iyaguna lalayahay saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda oo ku sugnaa gudaha.
Xarunta xabsiga Godka Jilicow oo ah meel ay gacanta ku hayso hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena uu xafiis muhiima ku leeyahay taliyaha hay-adda nabadsugidda Mahad Salaad. Waxaa jira qarax labaad oo mar kale laga maqlay saacad kadib gudaha xabsiga Godka Jilicow, taasoo muujinaysaha in hawshu ay tahay mid aad u adag, iyadoo ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad ay isku dayayaan inay toogtaan dhammaanba xubnaha gudaha u galay xabsiga. Muuqaalada soo baxay waxay muujinayaan iyadoo maxaabiistii xabsiga ku jidhay qaarkood ay ka boodayaan gidaarka ama derbiga xabsiga, iyadoo maxaabiis kale oo ka firdhaday xabsiga lagu qabqabtay gudaha degmada Boondheere, meelo cabbaar u jira gudaha xabsiga. Taasina waxay muujinaysaa in maxaabiis badan ay ka baxeen gudaha xabsiga Godka Jilicow, kuwaasoo ay ka mid yihiin xubnihii ku xukunaa toogashada ee argagixisada Shabaab. Dowladda Soomaaliya war kooban ayay ka soo saadhay qaraxa, waxa ayna sheegtay in dagaalyahano ka tirsan argagixisada uu adeegsanaya xeeladda ah in ay u soo ekaysiiyeen gaarigooda kuwa nabadsugidda ay gudaha u galeen xabsiga Godka Jilicow. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladdu in la toogtay qaar ka mid a xubnihii gudaha u galay xabsiga, halka kuwa kalena ay ku dadaalayaan laamaha ammaanka in dhammaantoodba lasoo afjaro. Weerarkani waxa uu yimid saacadown kadib markii ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu furay ku dhowaad 50 waddo oo ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo qaarkood xirnaa wax ka badan 10 sannadood, si loo ilaaliyo ammaanka caasimadda iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda. Waxaana saacado kadib argagixisada u fududaatay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi, iyadoo wararka hadda soo baxay ay sheegayaan in gaariga la buufiyey uu yaalay gudaha degmada Boondheere, gaar ahaan guri aan ka fogeyn xarunta xabsiga Godka Jilicow, halkaana laga soo saaray iyada oo ciidankii joogay jeegboontiyada aanay wax baaritaana ku samayn oo ay u moodeen askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Wixii wararaya soo kordha wararkayaga soo aadan ayaad ku daawanaysaan. Iyadoo lagu wada saacadaha soo aadan in madaxweynaha Soomaaliya uu tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, ayaa waxaa la helayaa xogo horudhac ah oo ku saabsan qodobada ugu muhiimsan ee ay ka wada hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe si ay u soo afjaraan khilaaf adag oo u dhexeeyey labada dhinac muddo hal sano ah. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland, qodobada uu diyaarsaday Axmed Madoobe ee uu hordhigaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo ay bilihii lasoo dhaafay ku dagaalameen Jubbaland iyo dowladda federaalka, kadib markii qaybo ka mid ah gobolkaasi ay ku daabushay dowladda federaalku saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Gobolka Gedo ayaana hadda intiisa badan maamulkiisu waxa uu gacanta ugu jiraa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay joogaan saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka oo hoostagaha dowladda Muqdisho, halka meelo kookooban uu gacanta ku haya maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxdaha gacanta Jubbaland ugu soo wareejiyo gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada maamulkaasi, halkaasina laga qaado saraakiisha ciidan iyo madaxda maamulka gobolka ee ay soo dirtay dowladda federaalka. Si gaara meelaha diiradda la saaraya waxaa ka mid a magaalada Beled Xaawo ee istaraatiijiga, halkaasoo dhowaan ciidanka dowladda federaalka ee uu horkacaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland, uu kala wareegay ciidan taabacsanaa Axmed Madoobe, kuwaasoo fariisin ka dhigtay gudaha dalka Kenya markii laga saaray magaaladaasi. Si loo soo afjaro khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waa in dowladda federaalku ay ogolaato in guud ahaanba gobolka Gedo gacanta loo geliya maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaduudda dhinaca Mandheere ay dib ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo. Waxaa la sheegay in arrintani uu ka niyad jabsan yahay taliyaha nabad sugidda Dowladda federaalka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo horay ciidamada Jubbaland ugala wareegay magaalada Balad Xaawo kadib dagaalo xiriir ah oo ku dhex maray, taasoo keentay in markii dambe ciidamada Jubbaland ee laga awoodda roonaaday ay u gudbaan dhinaca xaduudda Kenya ee Mandheera. Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa dadka reer Gado ee sida weyn u tamaninayay qorshaha New Jubbaland ee dowladda federaalku ay horay niyadda ugu gelisay dadka reer Gado, iyadoo magaalada Garbaharey laga abaabulayay dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe, noqonayana Jubbalanta sharciga ah ee haysata aqoonsiga dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wajahaya xaaladani niyadjabka ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ama ka soo jeedaha beesha Mareexaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, kaasoo dagaal adag la galay hogaamiyaha Jubbaland intii uu ka amar qaadanayay dowladda federaalka, gobolkana uu maamulayay. Dhinaca Kismaayo haddii aynu eegnana, hogaamiyaha Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa is-afgarada ka gaaray ciidanka laga soo diraya magaalada Muqdisho ee tegaya Kismaayo si ay u sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo hal maalin ah uu booqasho ku joogi doono magaalada Kismaayo si uu wadahadal ula yeesho Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa markii hore diiday ciidan badan oo dowladda federaalku ay u diyaarisay in la geeyo magaalada Kismaayo si ay u sugaan ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii qorshahaasi ay u aragtay Jubbaland mid lagu afgembinaya Axmed Madoobe, iyadoo dalbatay in la dhimo ciidanka loo diyaariyey inay tagaan Kismaayo. Waxaa la sheegay in markii dambe ay is-afgarad ka gaareen dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ciidanka iyo habka loo sugayo amniga madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, tani oo muujinaysa cabsi weyn oo Jubbaland ay ka qabto weli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ayaa qayb ka noqonaya sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saacadihii dambe halkaasi ay gaareen ciidamo Kenyaan ah oo ku tegay diyaaradaha qomaatiga u kaca, kuwaasoo uu la socday taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji, oo la sheegay inuu ka qaybgalaya kulamada u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa halkaasi jooga wuhuud ka socota dalka Itoobiya oo iyaguna danaynaya inay qayb ka noqdaan kulamada Kismaayo, iyadoo la filayo maalinka beriya inuu halkaasi gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la kashifay saldhigyo ciidan oo ay si qarsoodiya uga samaysatay xeebaha waddanka Soomaaliya, iyadoo taageeraysaha xukuumadda Yahuudda, tani oo xadgudub ku ah madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Laga soo bilaabo jasiiradda Suqadra ee badweynta Hindiya ilaa xeebaha waddanka Soomaaliya iyo Yeman, sawirro dayax gacmeedka lagu qaaday oo uu baahiyey wargeyska Middle East Eye ayaa muujiyey saldhigyo ciidan oo dhowr ah oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka furtay agagaarka biyaha gacanka Cadmeed. Saldhigyadani oo ku wareegsan mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu mashquulka badan adduunka ayaa tiradoodu ay sii kordhaysay tan iyo weerarkii ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israel ee dhacay 7da bishii Oktoobar 2023, kaasoo horseeday dagaalka imika ka socda Gaza. Waxaana xoogaystay iskaashiga milatari ee Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Yahuudda. Sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa muujiyey dhowr saldhig oo aan horay loo ogeyn oo Imaaraadka Carabta uu ka hirgeliyey xeebaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo Imaaraadku uu ku leeyahay saldhig ciidan oo aanay wax badan kala soconin dowladda federaalka. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay meelo kale oo ku teedsan xeebaha waddanka oo Imaaraadku uu ku leeyahay dhaqdhaqaaq ciidan. Saraakiil u dhashay Israa'iil ayaa si toosa uga howlgala jasiiradaha iyo saldhigyada Imaaraadka, iyadoo Israa'iil ay Imaaraad ka siisay nidaamka raadaarka iyo qalab kale oo milatari si uu ugu kormeero, awoodna ugu yeesho ka hortagga weerarada ay fulinayaan Xuutiga dalka Yeman. Imaaraadka iyo Israa'iil waxay leeyihiin madal isdhaafsi sirdoon oo loo yaqaano Crystal Pearl.
Taasoo labada dhinac ay ku naqshadeeyeen ama ku hirgeliyeen howlgallada sirdoonka ee gobolka, sida lagu sheegay dukuminti dhiirigelinaya heshiiska oo la baahiyey. Diblomaasi Yahuud ah oo lagu magacaabo Alon Pinkas ayaa waxa uu yidhi xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Yahuudda aad buu u horumarsanaa xitaa ka hor inta aan si rasmiyaha loo kala saxiixan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal dhex maray, laakiin si hoose ayay u socdeen howlaha. Saldhigyadani ciidan lagama dhisin dhul si rasmiya u hoostaga Imaaraadka, balse waxaa lagu sameeyey dhulal ay gacanta ku hayaan xulifadiisa oo ay ku jiraan Golaha Koonfureed ee kumeelgaarka oo uu hogaamiyo taliya Taariikh Saalax. Sidoo kale wargeyska Middle East Eye ayaa waxa uu sheegay in saldhigyada Imaaraadku ku leeyahay gudaha Soomaaliya ay yihiin Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo xiriir dhowla leh xukuumadda Dubay, islamarkaana aan ka amar qaadan dowladda Muqdisho. Saldhigyo ciidan, garoomo diyaaradeed iyo kaabayaal kale oo ciidan ayaa sidoo kale laga dhisay Alkuri iyo Samxa oo ah laba jasiiradood oo ka tirsan jasiiradaha Suqadra oo ay hadda maamusho Yeman. Sidoo kalena jasiiradda Moja iyo Mayuun oo ku yaalaha marinbiyoodka Baabulmandab ayaa laga hirgeliyey goobo ciidan oo joogitaan ay ku leedahay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Tallaabadani waxaa loo arkaa mid si toosa ugu xadgudbaysa madax bannaanida Soomaaliya, maadaama Imaaraadku uu gudaha dalka ka hirgeliyey saldhigyo khatar ah oo ku soo jiidi kara xaaladaha colaadeed ee gobolka gudaha Soomaaliya, isagoo aan arrintani wax wadatashiyaha kala samaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa albaabada u laabtay xafiiskii Somaliland ay dhowaan ka furatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo furitaankiisa ay doodo badan ka dhasheen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in xafiiskan uu xiran yahay muddo 4 maalmooda. Sidoo kale Somalilandna ay dib ugu laabatay xafiiskeedii hore, iyadoo dowladda Kenya ay diiday gurigaasi ay Somaliland ka iibsatay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sabab aan ilaa iyo hadda la garanaynin. Xafiiska Somaliland ayaa ku yaala goobta ay ku yaalaan safaaradaha caalamka ee magaalada Nairobi, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in loo malaynayo in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saadhay xukuumadda Nairobi, ayna ku qasabtay inay xidho xafiiska Somaliland ay ka furatay magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi iyo guriga ay ka gadatay, sida wararku ay sheegeen. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale xoguhu ay sheegeen in laba ka mida shaqaalaha xafiiska ee Somaliland ay dib ugu celisay magaalada Hargeysa. Tallaabadani oo dhabarjab weyn ku ah xukuumadda madaxweyne Ciro ee imika hogaamisaha Somaliland. Ilaa iyo hadda Somaliland kama hadal go'aanka ay Kenya u xidhay safaaradda Somaliland ee Kenya, isagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanu weli wax xiriir ah la samaynin madaxweynaha Kenya William Ruto si arrintani wadahadal ay uga yeeshaan labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan culus oo ay soo saadhay waxay shaaca kaga qaaday inay iska diiday qodobo ku jira axdiga xaquuqda carruurta ee Ururka Midowda Afrika oo ay toddobaadkii hore meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Qodobada ay diiday dowladda ayaa ka hor imaanaya diinta Islaamka, sida ay sheegtay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka oo soo saadhay bayaanka la baahiyey. Wasaaradda ayaa caddaysay in axdiga xaquuqda carruurta ee Ururka Midowda Afrika ee la ansixiyey ay ka reebtay qodobada dooda dhaliyey ee aan u wanaagsanayn carruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin mamnuucidda guurka ka yar 18 sano jirka iyo da'da qaangaarka. Waxaa kale oo ay wasaaraddu intaasi ku dartay in go'aankan uu ku salaysan yahay ilaalinta madax bannaanida sharciga ee dalka, islamarkaana diinta Islaamka iyo ilaalinta dhaqanka iyo qiyamka bulshada Soomaaliyeed. Arrintan ayaa ku timid kadib markii dib u eegis qoto dheer lagu sameeyey qodobada qaar oo halis ku ahaa diinta, dhaqanka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed. Axdigani ayaa horay uga soo gudbay golaha wasiirada Soomaaliya, kadibna waxaa toddobaadkii hore ansixiyey golaha shacabka, wuxuuna sidaasi ugu gudbay aqalka sare, iyadoo taasina ay keentay In walaac badan laga muujiyo qodobada qaar ee ku jira axdiga. Xildhibaan Saadaam oo ka mid ah xubnihii diidanaa axdigani ayaa sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, islamarkaana ay ku jiraan qodobo halis ku ah diinta suuban ee dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo na dhahayay siyaasadda inaan ku janno ayaan u soo galay, maanta xafiiskiisa waxaa soo maray sharci dhahaya cunuga yar ee aan qaangaarin diinta uu rabo ayuu qaadan karaa, sida uu sheegay Xildhibaan Saadaan oo kasoo horjeestay sharciga. Waxaa kale uu intaa raaciyey: "Annaga oo dooda sharciyaha qabna ayaa guddoomiyuhu ansixintii ku dhiftay, waana wax laga xumaado oo sharci darraa, waxayna hormuud u tahay sharciyadda ay rabaan inay ansixiyaan oo ugu horreeya dastuurka dalka." Dood adag ayaa ka dhalatay ansixinta xeerkan, iyadoo qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen. Hase yeeshee, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanku waxay caddaysay in laga saaray qodobada gaaraya ilaa shan qodob oo ka hor imaanayay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiyaha u furay shirweynaha ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka, Soomaaliya US Presidential Trade Summit, oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo lagu tilmaamay mid taariikhiya oo xudun u noqonaya xiriirka cusub ee iskaashiga ganacsi ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadal ka jeediya furitaanka shirka ayaa tilmaamay in shirkani uu yahay tallaabo horumarineed oo caddaynaysa in Soomaaliya ay ka guurtay marxaladii ku tiirsanaanta gargaarka una tallaabsatay waddada iskaashi dhaba, horumar dhaqaale iyo hal abuur ganacsi. Shirkani waxaa astaan u ah isbeddelka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in aan dunida tusinno in dalkeenna uu yahay suuq cusub oo u furan maalgashiga caalamiga, gaar ahaana maalgelinta Maraykanka. Waxaan dhiirigelinaynaa kobaca ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hal abuurka bulshada, sida uu sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay iskaashiga ganacsi ee Soomaaliya iyo Maraykanka,